Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waan isalaamay meelwalba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan aan rajeynaya dhammaantiina inay wala fiicantiin sida anigana ugu fiicanahay, alxamdulilah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Videoganeet waxaa codnay saaraya maalin jimco ah, laakiin waxaa ani duwi maalin Talaada ah, xoogo mashquulan ku jiray. So marka, maasha Allah, saas darteeda maanta ayuu nii soo gaaraya videoga. So asxaabay, maanta waxaa ani duwoyaa morning routinekeyga. Waxay ahayd salaad subax markii aan dugtay kabacdi morning routinekeyga oo maalinta Talaada ani duwaay waaye. Videoganeta benefit badana ku jiro, sida oo tahay sidii aan isku caateynayo iyo dietka iyo waxa aan cuno iyo waxyaalahaas xitaa nala share gareynaya, iyo subaxdii markii aan soo kaco waxa aniga aan suubsado. So marka, maasha Allah, waxaan aan rajeynaya muuqaalkan inaa ka heshiin. Haddii aa muuqaalka aa ka heshid, hanaga hilmaamin inaa like noo saartid, inaa noo share gareysid, inaa noo comment gareysid, insha Allah. Like wax badan uuna gaarsiinaya, waa nugu xirintiin idinkoo badan. Waxaan aniga baryayaa, please, inaa noo daawatin videoyaasha. Aada iyo aada viewskeena u hooseeyaa, ana dad badan oo kusoo darsamooyin. Aan waxaan la yaaba, mataqaanaa, dadka kugu soo darsamayaan, laakiin there is no views, so I don't know, shaydaan ma igu soo darsooyo, subxaan Allah, I do not know, but insha Allah waxaa rajeynaya viewsken inuu saan ka fiicnaado. Walaalayaalow, noo daabta videoyaasha, insha Allah. So hadda waa soo kacay ahayd, ana waxa aan suubsaday face maska suubsaday, and then wejigaa rabaa inaa iska dhaqo, iskana nadiifiyo, okay? And then that's it. Maxaan dhahaye, meeshaana rabaa inaad tirtirto, okay? So waxaa waaye sometimes ana usually Talaado kasta ana take care siiyo lugahan dhaqdaa, iska hoqaa iyo waxyaalaha marsadaa, mask wejiga waxa iska marsadaa. Marka hadda qeybta waxaa waaye subaxaaneed waxaan la share garaynaa wejigay. Waxaa marsaday ahayd malab iyo, maxaan dhahaye, malabaan ku daray, coffee iyo yogurt, intaasoo isku qasay aan wejiga marsaday waaye. Maasha Allah, clear oo qurux badan oo ku yeelayaa. So marka, maasha Allah, meeshaaneyta oo alaabta koorka aan saarta xoogo iska tiraya busto. Iidan waxaa waa isbuuc kasta hal maalina la tiraa, haddii kale bustiisa waa arkeysaa inuu gurigan markii lasoo galaa waa ka hor imaanaya. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiina Manonin leh gacmo fur, nii saafi, qalba nadiif, noogu soo dhawaada, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabteyda. So hadda, alxamdulilah, malabkeena iyo, maxaan lahaa, face maskiga wejiga noo marsan. Malabka aada u fiican yahay haddii aa rabtiin, natural thing oo wejiga qurux ka dhigaa waaye. So mar walba isku dadaal, special hooyo marka aad tahay, waayo waxaa waaye hooyo markaad tahay dhib waaye, and like you have to take care of ilmahaaga, gurigaaga, adiga dhan waa is hilmaameysaa. So insha Allah, adoo gurigaaga nadiifsanaysid mase ilmahaada aa korsanaysid, yaa adigana is take care garay. Waxyaalaha u baahantaa suubso, wejigadaada iska nadiifso, gacmahaada iska dhaqo, lugahaaga iska dhaqo. Hooyo maxaan lahaa, hooyo caadi maahan. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo oo inaba caadi ahayn noqo. So hadda, asxaabey, ana mar dhow go back to school aa noo soo socdo. I think 2 more weeks waaye iskuulkeena uu furmooyo, hadduu Ilaa yaraada, insha Allah, ilaa kheyrkiisa keeno. So marka, alxamdulilah, asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaaneyta ana binkan oo aan ku rito salayaasha lagu dukanayo oo meesha i yaalaan, asagana xoogoo totoosinaya, because waxaa waaye mar walba waa isku dhex darsamaa. So marka, maasha Allah, ana waa nacbana wax isku dhex darsamaya dhan, waa nacbanahay. So sidaas darteeda waa iska aruurineynaa, iska suubineynaa haduu la yaraado. So marka, maasha Allah, waxaa waaye subaxii waa soo kacee, routinekaaga iska galay. Hooy haddii aad tahay, shaqada ma dhamaato, ma fahanteen? So intaa imaaday waxaa waaye maryaasha oon ala jikada ku tirtirtay, waxaaseeto waxay ahayd wasaqayga ahaan, waa dhaqday, waa la laabanayaa sidii aa meel fiican u dhigto. Haddana filinjeerko talaadada ahayd filinjeerka eber way ahay. Usually Isniinta mise Axadda soo adeega ama soo adeegin ahayd. Filinjeerka iska dhaqday, iska nadiifsaday, waa titirooyaa. Kabacda alaabta waxa aan haystaan ku xareysanayaa sida u ogaado waxa iga maqan wixii kale. Ana especially hadda priceka groceryga aada iyo aada u qaali u yahay Canada. So marka waxaa waaye I like inaa budgeting suubiya, inaa wax save garaystaan jeclahay grocery gudihiisa. So sidaas darteed waxaa waaye filinjeerkeyga waa dhaqaa, and then also ana maxaa leeyahay, waa qortaa waxyaalaha u baahanahay, sidaan waxaan u baahnayn aan usoo gadanin, so that I can save some money. So adi, maasha Allah, haddii aad grocerygaaga wax ka save gareyn waysay, that means lacagtaa dhan waa khasaartay, waayo groceryga, adeega guriga, isbuuc kasta laada.
Isbuuc kasta aada suuqa aadid, waxa aada u baahnayn haddii soo gadatid, meeshaas waxaa ku jirta khasaaro oo la ogeen. So marka waxaa waaye, haddii hooyo aad tahay, waa inaa ilmahaada lacag u aruurisaa, waa saving u lahaataa, because haddii aad qurba joogtid iyo haddii oo meel caadi joogtid, it does not matter. Especially qurbaha marka aad joogtid, you need inaad lacag u aruursatid ilmahaada. Wadankaanito wadankeena maahan ana, it's way different waaye. Hadda anaga Canada iyo Mareykanka, it's not good time, waqti fiican oo hadda la joogo ma haysano, because of waxaa waaye ilmaha waxaa la barooyaa wax edab dare eh oo iskuulada. So lacagtaada save garayso so that you can take ilmahaada inaad wadatid oo wadankan ka wadid. Wadanka waa wadan fiican, laakiin waxyaalaha lagu dhaqmayo ayaa wax xun ah. So marka haddii aa hooyo aad tahay, waa inaa fikirtaa, waa inaa ilmahaaga ka fikirtaa oo lacag u aruursataa oo naag nool noqotaa oo wadankan aa ka bixisaa. So ilmahan iska dhal ma ahana, waxaa waa tarbiyad, Qur-aanka, diinta, wax walba u baahan yihiin. So marka haddii hooyooyin aad tihiin oo wadamada qurbada aad joogtiin oo waxyaalahan disgusting happening aa arkoosiin, mataqaanaa, ordo, ka ordo wadankan insha Allah. Wadamadan dhanba ka ordo, wadankaaga hooyo mise wadan muslim ah aada insha Allah. So hadda inta waa soo ujeediin, waa soo shaqaystay. Vinegar aa subaxii cabaa. Vinegarka iskuma badiyo ba, laakiin subax subax waa cabaa. So vinegarkeyga iyo biyo qandaca soo cabay. Haddana intaa imaaday, skincare routinekeyga suubsaday, wejigeyga iska dhaqay, and then bariiska waa taqaaniin, bariiskeyga aa marsadaa, and then that's it. Bariiskan aada u jeclahay. And then waxaa imaaday inta, wejiga waa kaas. Marka aan ka dhaqay, maxaa la dhahaye, malabka iyo coffeega iyo, maxaa la dhahaye, yogurtka, sidaasuu kusoo baxay, dhadhalaalkaas quruxdaasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. So alxamdulilah, under eye la idilaya ani, indhaha maxaa hoostooda aan nafta godgod i noqonayo is because dhafarta iyo si fiican ma loo seexanayo habeenkii. Marka alxamdulilah, maxaa la dhahaa, waa isdiyaariyey. Waxaa raba inaan dukaanka aado. Baby Amiir waa igaada oo igu soo horkacayaan ku dhahay. Aan waxaan dhahay ka tagaan dhahay, adeegaada aad. Laakiin markuu soo kaca arkay, musqushaa keenay. Waxaa asigana subaxii waa loo cadeeyaa, ilkuu haystaa maahano. Soo cadeyskan waxaa waaye rumigaanito biila loogu cadeeyaa. Haddii aan ilmaha u cadeynin, raashin cunayaan 12-ka maanta isna gadino. So marka waxaa waaye asigana waa u cadeeyaa. Marka asaa u dhiibaa, asaa afka loo dhiibaa, wejigaa laga dhaqaa waxaaseeta, and then waa kusi ciyaara cadayga. Maanta dhan waa cadeysanaya, asaa isku soo suubinaya. And then gacmaha kareem laga mariyay, dharkiyaa laga bedelay, xafaayadihiisa lasoo qaadaa. Mujadido mid oo midnight ka bedelay iyo mid hadda ka bedelay, and then that's it. Aan quraacdiisaa soo siinayaa. Inta Cerelac waaye. Anaa usually ukunaa siiyaa quraacda, sometimes pancake siiyaa, but laakiin maanta waxaas dhan ma ii yaalin. Groceryga adeega u socdin waa aragteen. So marka Cerelacan haystaa. Cerelac waxaa waaye habeen habeen casha u siiyaa, badanaa casho ahaana u siiyaa, and then hadda quraac ahaana maanta u siinayaa. And before aan bixina adeega aadan, sidii oo aabihiis ula joogo oo u dhibin. Soo quraacdiisa markiin soo siiya, anna waa iska baxaya, grocerygeyga iska aadaya.
Asxaabteyda, ana hadda guriga kasoo tagay, baby Amiira quraacdii soo siiyey. Maanta waxaa rabaa videogan oo morning routineka aan duubayo dhexdiisa insha Allah inaan ila qaybsado ana diet oo inaba caadi ahayn oo qof waliba ku lose garayn karo oo anyone follow garayn karo. This diet naag Hindiya suubisay, ana YouTube-ku ku jiraa. So aniga waxaa waaye marna waa suubiyaa, marna waa iska dhaafaa. Dietkaneta ukun la cunayaa. Ana YouTube haddii aa gashid, waxaa lahaa egg diet aa lahaa. It is very very strong diet waaye. Ana also haddii aa breastfeeding amase cunug aa naas nuujinaysidne, markasta ma suubini kartid, waayo caloriega la qaadanayo mise cuntada la cunayo aad iyo aaday u yar tahay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye hal isbuuc markaan suubiyo, ana 2 weeka off qaataa, raashinkayga healthyga iska cunaa, haddana waa ku noqdaa, haddana saasoo suubiya. So ani dietkayga waxaa aan galay, waxaan bilaabay ahayd 80 kg aan ahay. So 80 kg ahay, haddana waxaa aan lose garay 13 kg aan lose garay. So maxaa lahay, labadan beri birthday iyo waxaasay taasoo ka galaayan ahayd. Marka ma aan suubinin dietkanayto. Dietkan oo ukunta ah marka aad suubinaysid, xaflado inaa iska dhaaftid waaye, ana birthday celebration inaa aadin waaye, because is waxaa waaye waxyaala oo arkaya waa iska cunaya. So waxaas dhan ma la rabo. So muhiimadda waxaa waaye dietka markaa suubinaysa, mar adoo guriga joogo oo meel aadaynin, Maxaan dhahay ina aad suubisid. So insha Allah dietkan ii macneynayo waxa laga suubinayo. So dietkan waxaa waaye egg diet, waa sidii hore noogu sheegay. Ukun lay cunaysaa, aad dhan ukun ukunaa noqonaya, laakiin i aamin, 3 beri 3 kg aa lose garaynaysaa. Can you believe it? 3 days haddii aad suubisid, 3 kg aa lose garaynaysaa. So it's amazing. It's amazing for all the diets aan arkay aniga. It's the one diet I love it. Aan resultin markii aan rabo isla markiina helo aan suubi waay. So marka, maasha Allah, maanta oo Talaado tahay aa videogan duwooya. Insha Allah haddii aa rabtiin one week dhan oo la suubinayo dietkaasito oo maxaa dhahay, commentiga kusoo qor, waan ila share garaynaya. Laakiin maanta ay Talaado ay tahay aa rabaa inaa suubiyo, 3 beri la rabaa inaa suubiyo hadda. Then insha Allah Isniinta hadduu Ila yiraahdo, Isniin ilaa Jimca rabaa inaa suubiyo. Haddii aa rabtiin muuqaalkaas Isniinta ilaa Jimcada dietka ana suubinayo, haa kusoo qoro mise yes kusoo qoro, ana waan ila suubinaya insha Allah. So dietka saana u dhacaya. So subaxii hore soo kacaysaa. Ana subaxii ana saa u aragtay hadda videogeyga, vinegar waxaa la dhahay koob biyo qandace, hal qaanda vinegar ku darsadaa. Vinegarka waa cabi kartaa ana haddii aa naas nuujinaysid, ha isku badinin. Weligay ma suubinin. This is the first time oo wiilkayga aan dhalay aan try gareey. Research badan aan suubi, safe waa le, but laakiin inuu kaa bata ma ahan, okay? So ani halka subax aan halkaas koob aan cabaa waxyar subax. Subaxna ma cabi because I don't want naaskayga inuu affect gareeyo. Subaxna liin dhanaana cabaa, subaxna biyo kuleel qandaca iska cabaa. Vinegara afkayga ku bilowdaa, so aragteen, sometimes liin dhanaan, sometimes biyo kuleel. So hadda waxaa waaye groceryga u socdaa. Waxaa na dietkaneta ukun iyo tufaax loo baahan yahay, apple. So hadda inta waxaan kasoo raaday tufaax iyo ukun. So waxaa waaye subaxii hore waa soo kacaysaa, ana maxaa dhahay, koobkaaga biyaha qandaca, liinta mise vinegarka cabaysaa. And then markii oo 1 hour mise 2 hours quraacdaada waqtiga aa rabtid inaa cuntid, waxaa cunaysaa saddex xabo ukun. Saddex xabo ukun oo fuursan waaye, no saliid, no nothing. Saddex xabo ukun oo fuursan waxaa ku cabays iyo hal koob oo hal koob green tea. Saddex xabo ukun oo fuursan, okay? And then qadaa lasoo gaaray, saddex xabo ukun, hal xabo tufaax iyo koob green tea ay cabaysaa, okay? Saddex xabo ukun, hal xabo tufaax, koob green tea. Nin walba si uu u suubiyaa dietka, saana haddana suubinaya. And then maxaa dhahay, cashaa lasoo gaaray, hal koob, koobka measurementiga, one koob oo mashaari ah. Mashaarida biyaha ku karkarsanaysaa, sokori waxaas ma ku daraysid. Haddii aa macmacaan aa rabtid, fruit aa kor ugu dari kartaa, frozen fruits, ama maxaa dhahay, wax yar mala waa ku darsani kartaa. So sheekada saas waaye. So marka maanta, maasha Allah, maanta iyo beri aa rabaa inaa suubiyo aan result weyn aan arkaya. And I know so many times aan suubiya aniga, special xitaa in a year ago waxaa isla suubinay Umaraweyda, maasha Allah, it was very good result u ahay. So ida aa keenta dietka, iidan ka maqlaanay, and then after that sidii usuubiyo galay waaye, okay? Maasha Allah, big thanks to her. Marka hadda waxaa waaye ana maxaa dhahay, saddex xabo ukun oo subaxa ku qoraacanaysaa iyo koob oo koob green tea ah. Qadadana saddex xabo ukun oo fuursan, hal xabo tufaax, koob green tea ah. Cashadana koob mashaari. Marka aniga cunugaa naa siiya, caloriega 900 calorie waaye. Haddii cunug naa siinaysa 900 calorie qan isla qaada hesha meesho meesha, okay? Marka an waxaan suubiyaa, markii saddexdii xaba ukuna cuno, koobkay green teaga cuno, haddana qadada intii la gaarin waxaan suubiyaa, sometimes maxaa cunaa, cucumbera jartaa, okay? Wax yar cucumber ay biya isku cabaa, snack ahaana ka dhigtaa, okay? And then maxaan dhahay, ana qadaa lasoo gaariba, saddexdeeda ukunta, halkee tufaaxa, koobka green teaga. Mashaaridana hal koob mashaari oo sokor ku jirin, biyo ku karkariyey, maxaa dhahay, wax yar oo malaba kor ugu daray, and that's it. Sometimes haddii rabtid moosaa kor ugu jaran kartaa. Markii oo rabin inuu ku daro haniga, moosaa kor ugu jarjaraya, saasoo ku cunaya. So insha Allah dietka saasoo ku dhacaya. Intanoo nigu soo qoraya sida u follow garaysiin. Haddii aad suubinaysid, commentiga usoo qoro, anagoo kula suubinaya dheh. But wallahi though, this diet very good results aa ku arkaysaa, trust me. And mana maxaan dhahay, but laakiin labadii beri ugu horeysa madaxa xanuunaa dareemaysaa. Sometimes laga yaabo musqush inaa aadid, caloosha in lagaa maroojiyo, because diet is very effective waaye. So haddii waxyaalahaas dareemtid, it is normal. That's how the diet is. Calm down, musqushaa gal, caloosha hadii ku xanuunayso u adkeyso, but laakiin fatka ma fiicno. So maxaa waaye, take care of your bodygaaga while ay yar tahay. Once aa weynaatid, you're done, you are done. Take care of your body with vitaminskaaga, collagenkaaga, Dietkaaga, because you don't wanna look like 100 years old qof oo jiro, ma fahanteen? So marka insha Allah, let's go. Bixina, waxaa aadaynaa, maxaan dhahay, ana suuqa waa soo adeeganayna insha Allah.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteeda, waa soo baxnay. Waxaa soo aaday ahayd ana groceryga soo aaday, Food Basiga soo galay. Anaga Canada joognaa, Food Basiga haysanaa. And then baabuurkaana rabaa inaa soo qaata. Maxaa soo qaadaa? Baabuurkaas dhanba adeegoo noqday. Ana baabuur hadiisan usoo jiida isoo raacayn waa ka tagoya, xoog aan kusoo jiida dhan mahaay. And then bacayaasheeda soo qaatay. Meeshan bacayaasha waa gadanaysaa maalin kasta, santiyaala ordooy. Lacag ma rabta inaad save garaysata? Bacayaashaada guriga hayso, soo qaado. Haddii kalmaano isbuuc kasta lacagta kaa khasaarayso. Tufaaxeena u imaanay, waxaa rabnaa tufaax badan inaa qaadano sidii dietka u suubino. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, and then intaa ku ridinayna laba nooc tufaax, green iyo guduud. Okay, and then ilmahana way jecelyihiin, anigana diet ahaan u cunaya. So marabna inaa isbuucu naga dhamaado. Gurigaa imaaday, lixdeeda xabo ukunta ayaan saartay. Raashin cuno waxaan bilaabayaa 1 o'clock. That means soon waxaan soomaa oo shaah oo biyo la cabi karo, laakiin oo raashin la cuni karin ilaa 1 laga gaarayo. Lixdii xabo ukunta hal maalin waaye. So maalin kasta lix xabo ukun waaye. Saddexdii xabo ukunta soo fuursada, maasha Allah. Saddexdii xabo ukunta iyo koobkii green teaga intaana isku cunaaya iyo biyo badan, maasha Allah. Waxaa waaye less fat food waaye. And then biyo badanaa cawaaya. Biyaha waxaa u cawaaya maxaa kaa gala musqushii ana saaxiib waa noqoneynaa. Haddii aasaasta asuubinin, hard waaye inaa lose garaysid fatka oo dhan, because fatka inuu dhaqmaa la rabaa. Inta waxaa ku haystaa saddex xabo ukun, hal xabo tufaaxa, koobkii shaaxa. Waa hilmaamay inaa record garay, laakiin koob green tea aan cabay. So marka maasha Allah, qadadii waaye kan. And then cashadii haddana lasoo gaaraya. So waxaa waaye cashadeeda ana iyadana waa arkeysiin, laakiin hadda waxaa waa majeediin ukuntaan iyo waxaas waaye. Haddana koob mashaarideeda waa taas. Aan waxaa lahaa koob oo green tea ah daadse iyo mashaarideeda. So dietkeyga intaanu ku kooban yahay. Haddii aa ka heshay videoga, like, shareka, subscribe-ka, comment dhinaciinaado. Muuqaalkan maan muuqaalkiis kalinto iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.